Iyaduna loo arko inay tahay mid Farmaajo iyo didiilo siinaysa, dhiirigelin weynna u noqonaysa, iyadoo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha ee Galmudug iyaguna ay yihiin laba shaqsi oo saaxiib dhow la ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada oo saacadihii ugu dambeeyey socday awgeed ee lama heli karo xog intaasi dhaafsiisan, laakiin waxaa la xaqiijiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku shirsan yihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ee shirkaasi natiijada ka soo baxdana ee laga dareemi karo dabcan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo dhaqanka siyaasadeed ee ay soo kordhiyaan madaxweynayaashan oo hadda ku gowracan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa, qaybna ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dhinaca Gadana haddii aynu eegno, ciidamadii Jubbaland ee degnaa toddobaatyadii ugu dambeeyey xaafadda BB1 ee ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ayaa gebi ahaanba maanta halkaasi ka soo ruqaansaday, waxaana la sheegay inay usoo baxeen dhinaca tuulo u dhow dhinaca Beled Xaawo oo lagu magacaabo Tuulo Amiin. Tallaabadan waxay ka dambeysay kadib markii mid ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Mandheera uu ku hanjabay dhowaan haddii Jimcaha ciidamada Jubbaland ay ka bixi waayaan BB1 in salaada ay ku tukan doonaan dadweynaha deegaanka xerada ay degan yihiin. Wuxuuna sheegay inaan loo dulqaadan karin in colaad Soomaaliya ka jirta loo soo raro halkan. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera in ay walaalahood soo dhoweeyeen dadkii soo barakacay, si fiican loola dhaqmay, iskuulaadkii looga baxay oo waxbarashadii loo joojiyey qaarkeed, ee islamarkaana ay degeen iskuulaadkii, inta guryo kiraysan karta guryo ay kiraysteen, mucaawino la siiyey, laakiin ciidamadii Jubbaland culays badan ay ku keeneen deegaanka. Sidaa daraaddeedna ee dhowaanahanba cabasho ay ka imaanaysay dadka deegaanka. Tuuladan lagu magacaabo Tuulo Amiin kama foga ayaa la leeyahay magaalada Beled Xaawo. Wararka qaar waxay leeyihiin qaar ka mid ah ee saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa ku taliyey inay aadaan dhinaca Doolow, laakiin uma suuragelin arrintaasi. Mas-uuliyiinta u hanjabay ciidamada Jubbaland ee Jimcaha haddii ay ka bixi waayaan aaggan sheegay in tallaabo laga qaadi doono waxaa ka mid ah mas-uulka golaha deegaanka Township Faysal Cabdinuur oo ku goodiyey in ay ku dukan doonaan Jimcaha xerada ciidamada Jubbaland ayna xoog isaga saari doonaan. Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkeeda koowaad oo waraysi siiyey dhowaan BBC da laanteeda afka Soomaaliga ee isagaa si cad u sheegay in Tuulo Amiin ay joogaan ciidamada Jubbaland oo aysan ka tallaabin xuduudda, laakiin tan ayaa caddaynaysa in ciidamada Jubbaland ay ka tallaabeen xuduudda, laakiin hadda ay gudaha Soomaaliya dib ugu soo laabteen. Haddii ciidamada Jubbaland halkan dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan, dadka deegaanka Tuulo Amiin ayaa iyaguna aaminsan in halkan dagaal uu ka dhici karo oo ciidamada difaacanaya Beled Xaawo gacan ku-haynteeda ay isku dayi karaan in halkan ay mar kale weerar ka soo qaadaan. Dhinaca kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qiray in mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ay xaqiijinayaan inay jiraan xildhibaano badan oo lagu qorayo magaca mooshinka iyo sidii loo gudbin lahaa, iyadoo dhowaan ay furmi doonaan kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Kamaal Guutaale oo ah xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo uu baahiyey waxaa lagu fasiray in uu muujinayo culayska mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha inuu taagan yahay oo villada laga dareemayo, iyadoo xildhibaanada mucaaradka abaabulkii ugu weynaa ay wadaan. Sida wararkeena aad ku daawanayseen maalmihii aynu ka soo gudubnay, qaar ayaa ku shiray Nairobi, qaar kalena waxay ku shireen magaalada Muqdisho. Kamaal Guutaale ayaa qoray qoraalkan isaga oo yidhi: "Ragaa Jareerweyne Marriott mooshin ku qoraya, ragaa ka joogadaas weli ku haya, shacabka Soomaaliyeed iskama warhayo," ayuu yidhi. Wuxuu soo qaatay maanso horay uu u tiriyey Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, oo ku muujinayay maansadaasi dadna in Buuraha Kaba gaajo ay uga soo lugeeyeen.
Dadna ay beri kastaahi cunaan hilib iyo baasto iyo bariis, lacagihii dadweynaha loogu talagalayna ay qaadanayaan. Marka wuxuu aaminsan yahay xildhibaano ka tirsan beelaha Jareerweyne inay qayb ka yihiin mooshinkan oo lagu qoray, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaano 7 gaaraya oo beelaha Jareerweyne ku matala ilaa iyo 8 baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi yihiin kuwo ka tirsan xukuumadda oo golaha wasiirada qayb ka ah, wax dhaqdhaqaaq oo dowladda ka dhan ahna aan sameynin, laakiin kuwa aan xukuumadda ku jirin ay yihiin kuwo ka shaqaynaya in mooshinkan ay qayb ka noqdaan. Dabcan wuxuu soo qaatay sawirka Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, tani waxa ay muujisay in culays badan uu jiro oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba mooshinkiisa ka dhanka ah. Wararka qaar waxay leeyihiin saaxiibada madaxweynaha ayaa qayb ka ah mooshinkan oo Villa Soomaaliya dhex jooga, waxaana ay qayb uga noqdeen sabab la yaab leh oo ah in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka dhex mucaaradayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo xusud ay mudan tahay inay jiraan xubno kale oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ku jira oo iyaguna ka shaqaynaya in ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya difaacaan oo mooshinkan meelna uusan gaarin. Marka waxaa iyaduna ay u muuqataa arrin kale oo hadalhaynteeda leh inay tahay, dadkuna ay siyaabo kala duwan isku weydiinayaan sida xukuumadda federaalka Soomaaliya rag ku jira ama Villa Soomaaliya rag ka tirsan in ay ra-iisul wasaarihii riiditaankiisaba ka shaqeeyaan, taasi oo ah siyaasad waddo xun kusii socota. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaq ah oo buuran iyo cabsi gaara uu ka qabo in mooshin lagu rido ma jirto, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la qirayaa in saaxiibo badan uusan ku lahayn baarlamaanka, ee inta badan xubnaha baarlamaankana aysan ku qanacsanayn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba qaabka uu wax u wado. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre oo ah nin qoyar socod ah ayaa lagu qeexayaa inuusanba kala jeclayn inuu xilkan waayo iyo inuu helo. Dadka yaqaana waxay leeyihiin waa nin ahluddiin ah, waa ahlul iimaan. Ilaa hadda maalinka uu yimid ilaa maanta lacag uu xaday ra-iisul wasaaraha oo la sheegayo ama hanti dadweyne oo uu qaatay oo la sheegayo ma jirto. Sidaa daraaddeed haddii xilkan uu waayana ma kala jecla iyo haddii uu hayo, dad ayaa ku doodaya iyaguna oo ra-iisul wasaaraha shakhsiyanba u garanaya. Mooshinkan waxaa qayb ka ah xildhibaano ka soo jeeda Jubbaland, kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwa Galmudug iyo Hirshabelle ka soo jeeda iyo kuwa Puntland ka soo jeeda, iyadoo arrintan ay farxad gelinayso madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo aan ku qanacsaneen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo matalaadiisaba. Waxaase jira dad badan oo ku qanacsan ra-iisul wasaaraha iyo matalaadiisa, islamarkaana u arka in uu yahay shakhsi mudan in xilligan lagu daydo. Dhinaca kale, waraysi uu bixiyey xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu ku beeniyey in uu u baxsaday dalka dibaddiisa kadib markii dowladda Soomaaliya maalin ka hor ay burburisay suuqii Sinai ee magaalada Muqdisho ku yiilay. Xildhibaanka ayaa sheegay dowladda Soomaaliya in 4000 oo askari ay.